War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay duleedkeeda wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maanta ay weerar ku qaadeen kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed inay caawa qaadeen weerar aargoosi ah, iyaga oo beegsaday saldhigyo iyo fariisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Iidow oo saldhigyo waaweyn ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda ka samaysteen. Waxaan kula wadaagi doonaa gulaha hordhaca ah ee ciidanka Laftagareen ay sheeganayaan in ay ka gaareen duulaankii ay maanta ku ekeey ay caawa ku ekeeyeen, aan idhaahdee, saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala deegaanka Iidow oo magaalada Baydhabo aan markaasi ka fogeyn. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waxaan falanqayn doonaa weerarkii maanta, midka aargoosiga ah ee ciidanka Laftagareen ay caawa qaadeen, diyaaradaha loo adeegsaday duqeymihii maanta lagu weeraray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay sheegeen in khasaare uu ka soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale ciidamada Laftagareenba. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dagaalada soconaya ayaan dul istaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Ha ilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso oo aad sii share gareyso, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga aad ku dhiibato. Hagaaga, kadib markii maanta subaxnimadii hore weerar ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyagu markaasi in ay yihiin sheegay, islamarkaana weerarkii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku qaadeen sheegay inuusan wax khasaare ah kasoo gaarin, ayaa hadda oo aan idinla hadlayo waxa ay iyaguna markaasi qaadeen, sida ay sheegayaan xogo aynu helayno, weerar aargoosi ah. Weerarkan ayay ugu magac dareen ciidamada Laftagareen, sida markaasi ay barahooda bulshahooda ku baahiyeen saraakiisha ciidanka Laftagareen, weerarka aargoosiga iyo sidoo kale soo afjaridda cadowga maleeshiyaadka kooxaha markaasi calooshood u shaqaystayaasha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo keenay. Haddaba weerarkan aargoosiga ayay markaasi sheegeen saraakiisha ciidanka Laftagareen inuu ahaa mid markaasi looga hortegayo isku dayada ciidamada maleeshiyaadka ah ee ku sugan Baydhabo iyo duleedkeeda ay doonayaan in ay shacabka ku marin habaabiyaan, isla markaana warar been abuur ah iyo brobaganda ay ku baahiyaan baraha bulshada. Waxaa lasoo warinayaa in weerarka ay caawa qaadeen ay durbo markaasi khasaare xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ayaa lasoo warinayaa in dagaalka caawa iyo weerarka Laftagareen ciidankiisa ay qaadeen uu khasaare ka soo gaaray. Ilaa hadda lama caddayn karo saraakiisha markaasi uu khasaaraha ka soo gaaray, laakiin xogaha qaar ayaa tilmaamaya ninka lagu magacaabo Cabdille Isaaq oo ku sugnaa deegaanka Iidow, mid ka mid ah talisyada ku yaalay, in markaasi waxyeelle ay kasoo gaartay weerarka ciidanka Laftagareen. Sida uu baahiyey wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka Laftagareen, waxaa socda, ayuu yidhi, howlgal ballaaran oo markaasi dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Howlgalkan waxa uu markaasi ahaa mid muddo dheer la qorsheynayay, si lamid ahna waxa uu duulaankan jawaab u yahay, ayuu yidhi, weerarkii fulaynimada ahaa ee saaka ay soo qaadeen maleeshiyaadka madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale calooshood u shaqaystayaasha Koonfur Galbeed markaasi laga aruuriyey ama laga qoray. Waxa uu digniin u diray waalidiinta guud ahaan markaasi ee caruurtooda ay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ka dagaalamayaan, waxaana uu markaasi qoraalkiisa ku yiri: "Waxaan idinku naseexaynayaa inaad caruurtiina aad markaasi kala baxdaan furimaha dagaalka, haddii kale waxyeelada ka soo gaarta mas-uuliyaddeeda idinka iyo sidoo kale dadka adeegsanaya ayaa qaadi doona," ayuu yidhi. Duulaanka caawa ciidanka Laftagareen ay qaadeen ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey duleedka Baydhabo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ciidanka Laftagareen ay sameynayaan, kaasoo ay sheegeen inay ugu diyaar garoobayaan duulaanka dib u xaraynta Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalkii maanta dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda ay adeegsadeen diyaarado drones ah, gaar ahaan diyaaradaha Bayraktar TB2 oo markaasi Turkiga uu farsameeyo, dowladda Soomaaliyana loogu deeqay. Si lamid ah dowladdu waxay adeegsatay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska, iyada oo la sheegay in howlgalkii saaka dowladdu ay ku doonaysay in gebi ahaanba ay cagta ku mariso jiritaanka ciidamada Laftagareen, laakiin ciidanka Laftagareen ayaa lasoo warinayaa inay heleen xogta weerarka, sidaana markaasi ay ugu baneeyeen Difaacyadii la duqeeyey iyo goobihii weerarka gaadmada ee dhinaca dhulka ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa u muuqata inay gashay marxalad dagaal oo aan la hubin halka ay ku dambayn doonto, xilli hogaamiyaha Koonfur Galbeed in loo doortay la sheegay ee Aadan Madoobe uu isagana markaasi isaga dalxiisaya magaalada Muqdisho oo markaasi uu iska joogo, Koonfur Galbeed iyo Baydhabana ay wajahayaan mawjado dagaal. Marka laga soo tago dagaalka Baydhabo ka dhacay saaka iyo midka caawa soconaya, dhinaca kale waxaa jira abaabul aad u xoogan oo ka kala imaanaya ee qeybo kala duwan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, kuwaasi oo ku wajahan dhinaca ciidamada Laftagareen. Laftagareen ayaa helaya gurmad ciidan oo aad u xoogan iyo sidoo kale saanad military oo uu ka helayo markaasi garabyo badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo isagu markaasi taageero weyn u ah. Laftagareen ayaa ah shakhsi taageero weyn ku haysta gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo sidoo kale xulafadiisa dowladda federaalka Soomaaliya ayayna bulshada deegaanka u arkaan kuwa dhibaato iyo caqabad markaasi u horseedaya bulshada deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen waxay u muuqdaan kuwo markaasi taageero ka haysta bulshada deegaanka. Sidoo kalena waxaa markaasi la sheegay in ciidanka Laftagareen ay caawinayso inay yihiin ciidan deegaanka si weyn u kala yaqaana, muddo dheer halkaasi ka howlgalayay, haddana markaasi diyaar u ah inay kasii howlgalaan oo ay ka dagaalamaan ilaa ay ka xoreynayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka laga soo tago dagaalada iyo sidoo kale abaabulada kala duwan ee soconaya, ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ay cabsi weyn ka qabaan dagaal ay duleedka Baydhabo kula galaan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, maadaama ciidamada badankood ay yihiin kuwo Muqdisho laga keenay iyo gobollo kale oo dalka ah, si weynna aan markaasi u kala garanaynin deegaanada duleedka magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ciidankan markaasi ay sheegeen inaysan ku dagaalami karin duleedka Baydhabo iyo baadiyaheeda, laakiin magaalada ay difaaci karaan oo ay ku dhex dagaalami karaan, maadaama magaalada ay tahay meel kooban oo si weyn markaasi loo yaqaano. Taas waxa ay marka keentay in ciidamo badan oo deegaanka ah ay raadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe, laakiin gebi ahaanba waxa ay ku hungoobeen inay helaan ciidamo deegaanka ah oo la tababaro islamarkaana u dagaalamo maamulka cusub ee Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya si qorshahooda ay halkaasi uga fuliyaan. Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in sida markaasi hadda ay wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, Laftagareen uu dib ugu laaban karo magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ku siman 8 sano uu markaasi xukumayey, welina markaasi uu damac kaga jiro inuu sii xukumo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo dhowr bilood ah uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanadaasi, maadaama ay ciidankiisa dhinaca kale joogaan duleedka Baydhabo iyo nawaaxigeedana. Waxay weli markaasi u tahay Laftagareen in xukunkiisa uu Baydhabo iyo nawaaxigeeda ka agdhow yahay, si lamid ahna saameyn ciidan uu markaasi ku leeyahay guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga ee garabka Laftagareen, afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed dhammaantood waa shakhsiyaadka horkacaya howlgalka Laftagareen uu doonayo inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guud ahaanba wixii kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka ka soconaya duleedka Baydhabo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Inta tabintan markaasi aad daawanayso iyo sidoo kale ee warbixinada kale ee soo socdaba, waxaan ku eegi doonaa xaaladda Baydhabo, dagaalka hadda soconaya iyo wax walba oo markaasi kasoo kordha dagaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ka soconaya. Ha ilmaam inaad muuqaalka like garayso, aragtidaadana qaybta faallada aad ku dhiibato.